Eke, ii warna buu.
Fiican.
Seeta xaaladaada? Waa quraacataa filaa.
Hooyo, xanuun maa ku hayo? Hooyo, xanuun maa ku hayo? Hooyo, raali noqo, waa laga baxaa. Wiil walaalkey mise walaashay Allah noo keeno oo fiican. Hooyo, kawriga anaa hagaajinaa, hooyo macaan.
Hooyo, dugsiga hadda maa ka imaadee?
Haa. Hooyo, iska fadhiiso, anaa ku caawinaya.
Hooyo, adaa baahi ku haysaa.
Iska fadhiiso. Baahi miyayso, iska fadhiiso.
Ilaaha iga qaad, Ilaahay.
Iska fadhiiso, hooyo.
Hooyo, aabbaa musqushuu aaday.
Maxaa samaynaysaa?
Waa labiisatay maanta.
Meel meeshaana rabaa inaan gaaro. Guriga saa u fadhiya waaba caajisaba.
Waa caajista.
Guriga saa u dhex fadhiya aniga dhanaaba dhadaba, waa yaabanahaba. Marka meel intaa kasoo
Inaad baxdaa rabtaa. Dhowr mar baan kugu iri. Socodka badan waa caafimaad. Subaxii baa la baxaa.
Sax.
Maqribkii baa la imaadaa. Waa la socdaa. Waa caafimaad.
Waxaa kuu sheegaa, gabadhaan ujeedaa, qadada hanaga fiicnaysiiso. Abuu ayaantan bariiska waxay baratay cusbo inay ka buuxiso.
Gabadha Soomaali
Fahanti? Iisii qaday, aniga qada ma rabo, magaalada kasoo qadeynaa. Okay?
Meelaa kasoo qadanaya.
Ha, magaalada rabaa inaan kasoo qadeeyo. Qadada waxba igu talagelin aniga.
Midda xigta. Markaad galabta soo noqoto xitaa socodka galabta waxa weeye maalin dhaweyta nin sameeyay dhaayadka cuntada baan maalin dhaweyta daawan wuxuu yiri gabdhaha waxaa fiican inay galabtii dhan socdaan. Waxaa la iska imaadaa habeenkii 2 saac, 3 saac, adigoo daalan baa imaanaysa.
Ani adaan kaa cabsadaa abo. Waxaa isleeyahay walaalka haddaa magaalada kusoo daadi haa.
Maaniga? Laa ilaaha illa Aniguna waxaan isdhahaa gabadha walaashay way caajistay.
Dhib ma lahan
Xataa maalin dhaweyta qolaa iri gabadha wada oo meel u dira.
May, waa iska soo caweynaaye. Qada ayaa liigu talagelin u sheegaya.
Haye haye.
Hay.
Hooyo, maxaa yaala? Maxaa la cunaa? Anaa hatii karsana. Maxaa yaala? Aabba i caawi dhahaaye.
Hooyo, wax yaala ma lahane. Hooyo, waa weyne, baahi xun ku hees, intii soo fadhiiso. Hooyo macaane, hooyo macaane, timihii xataa way kugu baxeen. Yaa hooyo, dhib malaan hooyo, aabbaa lee kasoo jir. Haddana aabbaha musqushuu aadee, bal wuxuu noo soo helaa fiirina hooyo. Wuxuu soo helaa, hadduu wax yar soo helay, hadduu wax fiican soo helaybo asagaa hooyo, anaa jikada galaayo. Waad iga guban, haddaa iga gubato hooyo, intee ku geynaa? Ilaa igama kaa gubo hooyo, anaa hadda kuu karnaa tartiib, adi mindida iyo digsiga iyo iisoo qaqabane. Bal aabbo hooyo musqushaa kasoo baxo, bal wuxuu noo soo helaa weydiineynaa saa kuu kalahee.
Hooyo, anaa wiil iyo gabarkooda hooyo, intaa xanuunkan oo xanuunku hayna anaa kusii caawina hooyo, anaa wixii karsana, nin weyna intaan ila soo ekeysiisay.
Waa ogaa hooyo, ballanna waa hooyo, laakiin inaa igu gubataa ka baqaa.
Hooyo, ma gubanayo, nin weyna ahay, intaan ila soo ekeysiisay. Marka anaa wixii karsana, aabana i caawiyaa dhahaa.
Wallaahi billahi. Jaanis baan marar badan baan jaanis ku raadiyaa. Maanta keligeed bay joogtaa. Naf baan iska baarayaa maanta. Inaan naf iska baaraa. Shukaansigana gabar markaan arkay gabagay kaadi baa i qabanaysaa. Qalqal. Cabsi. Dhidid baa iga imaan, laakiin maanta waa maadaama ay abbaaya aan fasaxay. Samsamay! Samsam!
Haa.
Kaale!
Ii waran.
Gabar.
Fiican tahay?
Fiican tahay.
Caafimaadka?
Xaalad.
Waa iska wanaagsan yahay, warkaaga keen. Soo ma wanaagsan?
Qado waa kale soma.
Diyaar weeyaan.
Qado. Abbaaya waxay igu tiri maanta qadaha igu talagelin.
Xagee aad?
Imaan mayso yacni.
Oo maanta maxay heshay, xagee aad?
Wallaahi maanta garan maayo, kolle waxay igu tiri meel bay kasoo noqonaysaa.
Waa alxamdulilah hadday ka kacday joodariga sida xawlka ay dhex fadhido.
Imana maanta waa aniga adiga bas, qof kale ma joogo. Waa kaloo wada qadaynayna soo
Haa, qadada waan kariyay, diyaar weya.
Ma waa wada cunaynaa, noo soo hadhow camal. Aniga adiga waa si gaar u qadaynayna maanta.
Maya, dhib male, awalba keligaa baa qaban jirtay, waan kusoo dhigaya.
Keliga waa cuni jira, waan ogahay, laakiin sida sameeyey waxa weeyaan qofka mar walba waxaa fiican inaad ka garato sheeda sare. Beryahanba sibaa ma aqaan, markaad guriga joogto un baan dareemaa un farxadda iyo qalbiga in aan dareemayo in booska ii buuxo. Aniga gabadha walaashaya marar badan waa baaqis baa u sameeyey inay chance igu kaa siisa, laakiin waxaa moodaa in mar walba isla kula hadal ama isla hadal inay iga kaa xigsanayso ama aysan ku faraxsanaynba inaan adiga kula hadlo. Aniguna adduunka kale waaba layga qariyo, barwaaqada gurigaasaa u mulaaxanayso, haba gees u socoto, haba gees u socoto, haba gees u socoto. Waxaa isla mar un yaa ka keena un waa isla qadaynaynaa, weliba qadada aniga baa isla cunaynaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa maanta in qadada aan sida ilmo yaroo hadda dhashay oo sabi ah inaan afka kugu guro, oo weliba aan maalin weyn noo noqoto maadaama ayadiina ay baxdayo. Laakiin waxaad moodaa in aad mar walba u jeedin rabitaanka iga soo baxaya. Wax walba u baahan tahay gurigan in lagu sameeyo oo aad liidar ka noqoto oo aad qorad ka noqotaa mar walba jeclahay. Mar walba waxaan jeclahay inaad agtayda fadhiso. Weliba cuntadan aad karinayso kuma qanacsani, booska xitaa inaan maanta galaa jeclaan lahaa, laakiin marba horaba haddaad shaqadaada hore u qabsatay, maalmaha soo socda anaa ku caawin doona, laakiin
Oo Axmed, soo dhawow. Ani wiilkaygaa sheekaysanayna maanta xala boo nabar xala minka ma seexanin, adigaa iska hurdaysee, nabar dhab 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 fooldiin ay ahaay, hadda xataa nabar ay ahaay kow dheh. Wiilkana dugsigu ka imaado wuu baahan yahay, wuxuu taagan yahay khayr Allah siiyo hooy, keen cuntada anaa karsanaayo noo karinaaye, aabbaa isaacidaye. Marka aboowe,
Waa runtiis.
Maxaa noo soo heshay wiilka? Ani baahideeda ani dhib ma lahan.
Ani horta xalay iskama jiifin, adaa u qaba iskama jiifin.
Alla xala xanuun.
Fooljaja baa ku haayo, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Xanuun aboowaay waa iigu baryay haddaa i dareemaysa Axmedow, laakiin waa ogaa inaa i dareemayside. Hadda muxuu Ilaahay kusoo siiyo noo soo heshay cunuga baahane?
Waxaan howlahan cunuga iyo adiga iyo aniga iyo dadkuu dhan Ilaahay baa abuurtay, isagaa wax walba u haya, ma fahamtay?
Been maaha. Waa isku tiiri xaaji barkintaan.
Dhib ma lahan, dhib male, maya maya, adaa laba naflaah. Waa runtiis, nin weyn weeye, wuu karsan karaa.
Aabba, ani iskuulka waa liiga soo buriyey, lacagta bishaa laga rabaa. Dugsigana macalin wuxuu dhahay markaad soo quraacdo kusoo laabo, adoo lacagtii wadanna ha imaan.
Ma macallinkaasaas yiri?
Haa. Yah aabba, ani ficee waxay bartaan inaa wax bartaa rabaa, shimiyaan wax baranaa.
Hooy sug aabba, saasaa oo la hadlin waa baranay hooy. Axmed booy, cunuga fiicis dhan waxbay baranayaane. Macalinka xataa u tag, waxaa dhahdaa walaalow igu yeelo xataa lacagta. Waa la qeyraa, rajada Ilaahna lagama, maxaa la dhihi jiray, lagama samro. Ilaaha baryaynaa inuu Ilaahay wax fiican israaqad fiican na siiyo buu. Waxaa leedahay igu yeelay inta bilay noqotaba waa ballan inaan ku siiyee.
Wallaahi Ekiyo, horta qof wanaagsan baa tahay, walaalkana waa tahay, ma garatay? Inkastoo qumaya kula dhalatay, taas haddaanay kula dhalan lahayn halkaasunbaa ka xumaatay, laakiin qof fiicanaa tahay. Rabitaankaaga waa ogahay, laakiin laba qof oo guri ku wada nool ilama aha inay wax hagaagayaan. Walaashaana waa taqaanaa, mucaaradka ugu weyn qofka kula dhashay waa walaashaa. Ayadaaba saa gaarkaaga haysaba, ma aqaano qofkay ku aakhira kaaga keenaysaa, waxay ku ilaalisaa horta.
Walaashay waa iska dumaroo marba dumar haddaa isla tihiin adun baa kole isfahmaysiin. Adi laftigaaga walaashay baa tahay, laakiin walaashay waxaa tahay weysada iga jebisa. Marka adi laftigaaga ha isfudaynin, muhiimadda un damac un kaa dhigin inaadan walaashay ahayn. Mar walba haddee wax walba waxay ka bilowdaan walaaltinimay ka bilowdaan, way soo yaro socdaan, way soo yaro socdaan, wuxun baa ku xiga yaa Armaan lahashada walaalnimo u bedelnaa miyaad iga heestii Nimcaan Hilaac baa ku jirtay. Marka walaashayna hadda mar dhow dhawaanba meel unbaan ku qataariya, sababtaa walaashay waxa ay noo hor taagan tahay waxa la yidhi doob qof kale farxadiisa kuma qanco. Walaashay waxay waxba waa dareemaysaa, waa ciladayna ala qabtaa, waxay isleedahay labadan hadday meel isku buustaan yaa ku islaama, keligaa baa sariirta rogrogmaysa. Marka nafteeday ka naxaysaayo, haddaan mar anigu adigu isbuusan lahayn adigii baa lagu kari lahay, laakiin ayada dhawaanba waxun baan ku qataariyay. Anigu waa aqaanaa mogta, waxaa la yidhi weligaaba hal iska ilaali gabar, waxaa la yidhi markii waqtigaa joogto iska hormaray, haddaad ka hormarto adigu caqabadda maalintaasoo kugu dambaysa waa si dadban oo sarbeebay waxay kuu tusaysaa aniguba naf baan le ah, waa dareensanaa anigu, laakiin xumaan kaba ah waa gabar wanaagsan, ayaduba naf baan aniguba leehay bay ka wadaa. Marka ayada nafteedan marka hore yara aan taqinaynaa, markaa ifaha markaa qososhaad markaad qososhaad dhaqaaq horotada qosol farxadoo markaasaa igu horeysa mogta.
Dhageyso afooqale midaa kuu sheego. Kaartada kaartada haddaa basaa u fahansan tahay, waa safar loogu dirsado ayada. Haddaa safar u dir lahayd wax badana hagaagi lahayd.
Ma rajo dhigeeno, wax walba jecelkeena iyo farxaddeena ka weyn. Ani maanta ma aaminsan inaa duruufeysanahay Axmedow, ma aaminsan inaa baahanahay. Alxamdulilaah, wax walba iyo duruuf walba waa kugu galay, waa kugu guursaday. Maanta waa kanaa wiilkeena, maasha Allah. Laakiin qalbiga wiilkeena ilaali Axmed, oo macallimiinta la soo hadal mise anaa aado. Waan u jeedaa nabara ahaayee, soo xasili ku dheh, igu yeelo bilaha lacagta xaaji.
Fiiri, wax walba Ilaahay baa haya. Hadda lafteeda nimca Ilaahay oo badan baan qabnaa.
Alxamdulilaah, hadda caafimaad qabno.
Meel hood doonaysa saacadihii hadal wax kama taro.
Dadaalkeeda helnaa.
Nimankaas lacag bay rabaan. Waxaa jira intaa iyo ka badan baa oga. Ilaahay baa wax walba keenaya. Lacag iskuul lagu aado haddii la waayo, awalba Soomaali ba ahayn. Kuwii PhD ga ah baa meelaha iska taagtaagan. 4.5 baa geeljirihii xildhibaanii wasiir ku yihiin oo ayaga waxba qoray aqoon. Qofka calafkiisa Ilaahay baa haya. Aniga waxba ma hagranayo.
Ma wax ma hadranaysid, laakiin u dan sheego.
Waxa jira wax jira oo aan u jeedo. Haddaa maanta oo dhan ii sheegaysid, anay i kurbaynaysaa, wax macnaa ma samaynayso.
Ani xabiibi kurbo kulama rabi, ilaah waana ku kurbeenay.
Hadal badan wax ma sheegaayo. Magaalada waa u qaraabtay, qof qof baa isu soo aragnay aniga beledkan. Taasaa soo helay ama shaah ama roodhi waxay idiin goyso. Ninkaan nin rag waay, waa runtiisuu fiican yahay. Shaah iyo wuu karsan karaa.
Maytana Ilaahay noo barakeenaa. Waxa maanta waxaa jira xaaji dad lacag haysto oo nolol haysto oo guryo haysto oo owlaad haysan oo farxad haysan. Anagana alxamdulilah Ilaah owlaaduna sii samirkeena ku fiirinaa.
Maxaa u malaynaysaa abbaay ani inaan ka fikerayo? Sacdiyo, malaayiin qof oo xaaladooda ay adag tahay ayaa jira, jiran, kuwa aan miyir lahayn, kuwa naafaa, kuwa maxaan ku idhahdaa dhiig baxaya, yacni boqolaal mashaakil baa jira. Qorshaha dunida Ilaahay baa iskale. Waxa aa u baahan tahay naftaadu marka ay kugu dirto waxay haysato in la tuso oo iimaan la isu yeelo wey. Inuu qoyskeygan ka fekeraya.
Xabiibi, ani inaa qalbiga ku huriyo ma ahayn oo keliya inaa aan waxay ahayd aan dadaalno, Ilaahayna tala saarano, Ilaahay barino. Dhibna maana haddaa wax ii keento, haddaa wax ii keenin bas kumid ay ii tahay. Laakiin inaan dadaalnaa fiican insha Allah, waana dadaaleynaa. Kuwii isku soo samraana haddana isku samreeno. Way macaane. Waxaa soo gadataa islees rooti haaf ah iyo ruuc sokor hooy soo gad. Kii Blue Band uu yahay aa kuu mariye.
Aab, wax walba way fiicnaanayaan.
Dee kole farxad baan waxa la jaraynaya mataqaana.
Tahriibi tahriibi Caasha, haddaad tahriibisid heedhe wax kasta hagaagaya. Laga yaabo in aniga adiga isfahmo, laakiin intay ku ag fadhida libaaxadani cid kuusoo dhawaan karta iyo cid kula heshiinaysa saasay sanka ila raacaysa, saasay ii raadinaysaa.
Horta nolosha lurkeed
Haddaan ku salaamayo xitaa waxay doonaysaa inay ag taagnaato.
dhimale dhimale walaasha xal waa loo helayaa. Nolosha lur kama dhammaatee, ya geedkaad beeratabo Maalintii xigta dabayl unbaa hadday doonto jaranayso, laakiin dhib male, arrintaani yahay ka weyn. Laakiin waxaan ku iri horta maanta waqti badan baan wada haysanaa oo
Cuntaan soo diyaarinay aniga.
Aan ku Nahay anigu laftigaya xoogaa iska sii bedelayahay.
Cuntaan soo diyaarinay.
Haye, aniguna Waa iska saa u socoto, saas tiraa, waxbaa saa isoo dhibsaray.
Haye, waa soo diyaar.
Wala ilaahay yaa taayada taaj, wallaahi nimcadan baan caafimaad guri la joogaay, laakiin nacaskaagaasaan hayo hadalkii waa jaraynaya, anaa isnacaynayo, isnacay. Markaa gabadhaa arkaba hadal ba iga lumaya. Nin ragasaan u hayo, boos u hayo, qolooyinka xataa waxay dhahaniyo maad prestation noqotid oo markaan ayada arkana hadalka ba iga lumay. Laakiin maanta jaanis baan ku haystaa, wal maanta wax badan baan maqaadaa, hadhow baan leeyahay ma cabin si igu keekeeto, socodkaasaan ka rabaa. Ya.
Maanta saaxiibadii la ballansanaa shaatiga xirto. Waxaa kale xal baa la heli, shaatiga aan xirto. Waxa waaye waa inaan wacaa intaana bixin ka hor. Ama taleefankeyga hataa waxaa yahay. Maanta noloshaydii waa inaan wacaa noloshaydii. Maanta si fiican ballan fiican baa ii taalla kowdhi. Wax kool la dhaho ku dhuftaa kool.
Talo yaa isoo wacaayo? Waa jacaylkayga isoo wacaayo. Halo, haa xabiibi, ii waran, see? Fiican xabiibi, waan wanaagsanahay. Adi see tahay? Haa, maanta waa ballansanayn, laakiin maanta isma arki karno. Haa, aboo waa jooga maanta. Markaa ma soo bixi karo.
Abuwaa jooga miyaa xaafadda? Okay, laakiin xala farxadan ku jirto, waxaan isdhahay maanta boqoradaada u tegeysaa. Maxaa hadda goorma is arkaynaa marka? Haye, dhib malaan xabiibi, codkaada haddaa maqlay still adana ku arkay lamidta koodi, inkastoo wejigaada saad ugu xiisay. Haye macaanay, diyaar waaye. Adigu markaa waqtigu ugu habboon oo jaanis aa heshid isoo qab insha Allah. Mar walba aragtidaada waan u dhararaya, waa ogtay. Haya xabiibi, waa ku jeclaa, bye. Shit, laa ilaaha illa Allah. Xal dhan waa faraxsan, waxaan isdhahay maanta qoftaada u tegeysaa. Maxay tahay maanta arrintan tii kusoo booda balaaye? Don't worry, laakiin adduunyada maanta bis maahan, beri baan heli, haddaana maantana heli. Marka insha Allah zamzamey waa ku jeclaa xabiibi.
Xaaris baaba gurigay dhex joogay. Ballamahayga dhanba saas saasa iskaga daba wareegayaa. Xaaris qadaa hadduu iga sugayaa. Isqorqor badanaa qof. Saasuu iskugu ka xoqeeyaa sidii saamuuntii. Qadadiisa baa u diyaariya u geey, qaduu iga sugaya hadde. Aan u geeyay qadadiisa. Maba soo kicin miya? Eke! Soo gal kaale qada ekeyo. Waa kuu diyaariyay qadadii.
Ah, xabiibi quruxay. Waa noo diyaarisa miya?
Waan kuu diyaariyay, soo fadhiis. Maxay tahay xabiibi waxa ka sheekeynaysa?
Waa kuu diyaariyey mise waa noo diyaariyey?
Maya, waan kuu diyaariyay, keligaa baa qaday.
Waa daash malaha.
Maya, qaday igama haysa inaan cunay cun.
Qadaa igama haysaa?
Dhib ma laha, ma garan.
Xabiibi iga daa.
Maya walaalo, cun keligaa.
Daad hoog iyo haddaad tahay hunguri dhubuq baan maqli jiray. Cunto aadan adigu ila cunayn iga daadegi mayso.
Maya, maanta ha kaa daadegto, maanta aniga igama haysa inaan cunto cuno. Hawl baa ii taala, ma garat.
Iska qadee, iska naso.
Maalintii la iga daadegeen, maanta hadii iga daadegeysa waa hadda markii hore inaad ila fariisanaysa u qabin cuntada johorad bay ila ekeyd, haddana bariis caadi u ekaatay markaa tiro cuni maayo.
Waa kuu joogaa, casaryahan wada joognaa.
Waraadha Axmedow. Iwar. Haye. Maalmahan rag waa is waaye.
War waxba garan mayna niyo.
Saarad xunna waa dhacda. Sisi wax noo hayaan.
Niyo xaaladu caadi maaha. Islaanta waa foolinaysa, xal dhan soo jeeday.
No jeebka waxaa ku jiraan wax noo taagda maantay waa.
Mayne naga tagnay adigo waa
Noo taagniyo naf baa nahay.
Reer annaga taayada u yaabana sugiyo oo.
Axmed.
Haa.
Ii waran.
Haa walaal, see tahay?
Waa lis waayey.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhi ibni aadam lis waayey arrimaha kala geeya.
Aad iyo aad, see tahay?
Ii waran.
Fiican wallahi.
Ay, waa ku salaam yarka.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada. Wax samaysaa. Iyadoo mawde.
Dhib male, xaafad halkaana gaaraya marka hore aan ku socdaa. Hay.
Ma isku imaanada meesha ayaa isku imaan.
Insha Allah.
Ii waran Axmed.
Fiican walaal, fiican.
Xaaladaada?
Alxamdulillah, caafimaadkooda.
Maasha Allah wallah.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Hay.
Meelahan ma soo degtay?
Maya.
Hee.
Ha igu diidin dee. Mar walba waxaan jeclahay inaad agteeda fadhiso, cunto aad karisay inaan cuno, inaan mataqaanaa wada cunno. Yaa hees baa waxay lahayd laqayada jacayl iyo libta caasha kululaa ruuxaad u lahaatayo. Hadda ha igu laadin baasha. Yaa, ha igu laadin, xabiibi, fariiso.
Fankaa kuu baahan ma garatay eekeyo fankaa kuu baahanay.
Ila cuno. Ya.
Kulama cunaya, fankaa kuu baahane waa ka daahdee. Qadada inta cuntid ani hawla ii taala, kajada hawla iga taala. Marka qadada suuc waa kuu imaanaya, sheekan kuu hayaa.
Waxba
Qadada suuc.
Maanta un baan isku haysanaa.
Hawl baa isugaysaa.
Ilaahay baan kugu dhaashi. Fadhigaaga xuntaa, fadhigaaga xitaa waa sadaqa iigu deeq, jannada ku gelaysaa.
Waa kuu soo noqonaya cuntada sii cun.
Samsam kula fariisatay waa wax ka weyn ma jiraan.
Ee diyaar wey, waa kuu jooga, waa kuu soo noqonaya, cuntada sii cun. Hawl baan hayaa kajada.
Dee waa ku sugayaa.
Maxay ii sugaysaa? Cuntada way kaa qaboobaysaa, sii cun.
Wal adiga cuntaada ila cunayn inaan samsamay cuno ha iga sugine.
Haye, sii taataabo, waxba ha cunina, sii taataabo.
Xalaawatulowsey.
Sii taataabo, haye.
Buskudey. Shukulaatay inaa xabi.
Waa ka soo daray.
Wallaahi billah. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay. Saas fiican. Cuni mayno wallahi ka tahay inaan cunta isa cunayn aan cunay. Maxaa ka sii laakiin daa way faraxsaneed.
Gurigan baa waxaa degan mid saaxiibkay.
Ah, asaga.
Isagaan xoogaa haa.
Okay.
Isagaan soo baaranaya.
Ya.
Ah, saaxiibkii baan gaarayay moogta.
Haye.
Marka Waa fiican.
Iiga waran reerkii iyo. Mar hore iigu dambeysay.
Ah, waa la fiican yahay.
Maxaa soo siyaaday?
Weli gabadha hadda xalay iyo aad buu foolinaysa xalay iyo maaragtay.
Uur miya leedahay?
Waa xaamilo, waa fool baa.
Mar hore isku keen dambeysay. Ibni aadan is waay arrinaa kala geys.
Aad iyo aad.
Wiilkii maahane maxaa dhashay?
Ah, wiilkii baa hadda noo jooga. Haddana waxaa
Igu diid. Cuntaysan ila cunayn noloshana waxaad isku borogaraamisay adduunka ugu cuno. Maanta dhan ba cuntada sibay igu soo carfaysa. Haddana waa laiga soo taagay. Waxba maayo, iska ha aragto horta.
Alxamdulilah wallah abu, waa kuu fiicana.
Haa, sida kale.
Ilaahay ha u fududeeyo. Hal waa lagu arki waaye haddee.
Haa,
Taleefankaagana ma haynine.
Haa, waa la is arkayaa.
Ah, kayga waa hays soo maahan.
Ah, kaaga inaan hayaan filaya haa.
Isoo wac haddee.
Haddii alla
Dhibna ma laha, waa ku dareemayaaye.
Waxba ma waxba dhib ma jiro, waa iska caadi. Ya, adi sida kale u fiican tahay.
Alla maxaa qurux khasaarte.
Ya.
Alla maxaa qurux badneed duruuf dad dileete.
Qurux saan oo kale lama dhahe, qurux sidaadaan oo kale la yidhaahdaa.
Maya maya, adba waa qurux badneede waayaan hadda qofkii arka wuxuu leeyahay Axmed waa nin weyn, laakiin ma weynid.
Dhib ma leh, waa kolley war dhafoor buu isaga yaalaa.
Waa isku tumatee.
Laakiin quruxda sidaadaan aqaanaa. Yaa Sharaf, waa sii soconaya. Ninkaana gaaraya. Ma waa caadi hawluhu. Ya. Waa sii soconaya Sharafe. Ya. Ma dhib ma leh, iska waa caadi walaal, ma hasdhibin. Ma jaw waa degan yahay walaal.
Wax weyn maahan.
Kana kuma sugi karna saxaawo maanta dhan.
War adiga niyo walaal
Wax weyn maahan.
Waa caadi wax lagu taago waa gabadha ka qaado.
Ma iska dayso walaal,
War ha ku celin gabadha waxay ku taago, gabadha waxay ku siisaa.
War adiga niyo naga tagniyo. Inaad hasdhibin.
Maya, ilmaha igu Cunug yarkaa igu geey.
Jaw waa degan. Ha hay hay.
Keniyow.
Hay walaale.
Rag baa bisaar. War adiga maxaa kaa qaldan?
Salaamaya. War maxaa leedahay adigu, maxaa laga gabaysaa?
Maxaa laga gabaysaa maaha, wax lagu taagay wax nooga taag.
War waxaa kuu taag.
Ilaahay baa wax noo tirsaaqda nadu waana soo doonatay, irsaaq waana soo doonatay.
Wareer intaan.
No, fiiri. Ma aniga u jeeda haddana waxa waa idiisay. Keen hadda baashaan qaybsanay.
Adiga caqligu halkaasu kaaga jiraa niyo.
War baasha noo dhiib bala.
Foolo dee, foolo ah.
Dee wax horta caadi iska dhigo. Waxaan maanta.